Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ku dhawaaqday jadwalka dhegaysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya, madaxtooyada oo iclaamisay goorta la qabanaya shirka lagu saxiixayo heshiiska doorashada dhinacyo ka maqan, dowladda federaalka Soomaaliya oo muujisay inuu jahawareer ka haysto sidii loola tacaali lahaa cudurka korona. Waxa uu qaatay door sharaf leh wiil Soomaali ah oo caawiya qaxootiga Siiriya ee Turkiga ku sugan. Masar oo muujisay mowqif ay ugu dhowaanayso Turkiga iyo Gariiga oo ka walwalsan. Madaxweynihii Faransiiska oo xabsi lagu xukumay iyo luugta oo laga xidhi doono, iyo Barcelona oo fadeexad dhex taagan iyo boliiska oo weerar ku qaaday xarumaha naadiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da Maarso 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxa ay hadda ku dhawaaqday in dhegaysiga dacwadda Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya ee sohdinta badda ee labada dal uu bilaaban doono Isniinta 15-ka bishan aynu ku jirna ee Maarso, 3da galabnimo wakhtiga Heeg. Wakhtiga dhegaysiga dacwadda oo ku beegan 5ta galabnimo wakhtiga Soomaaliya waxaa lagala socon karaa barta internetka ee maxkamadda oo toos u sii dayn doona iyo TV-ga internetka ee Qaramada Midoobay. Maxkamaddu waxay sheegtay oo kale in cudurka korona awgeys dhegaysiga dacwaddu uu isugu jiri doono online iyo goobjoog. Xubnaha maxkamadda qaar ayaa soo xaadiri doonaa, qaar kalena fiideo ayay ku soo xaadiri doonaan. Ergooyinka labada dalna waxa ay ahaan karaan online amaba goobjoog. Maxkamaddu waxay intaasi ku dartay in xilliga inta aan la gaarin ay shaacin doonto jadwalka dacwadda oo faahfaahsan. Waa tahay, iminkana madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku iclaaminayso goorta la qabanayo shirka lagu saxiixayo heshiiska Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 4ta Maarso 2021-ka martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadalladii la xidhiiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu bilaabay war haatan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kulankan halka maalin ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada ay isla meel dhigeen shirkii Baydhabo ee 15-ka ilaa 16-ka Febraayo 2021-ka, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ahmiyad weyn siinaysaa hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabdoon ku qabsoonta, ayaa lagu soo afjaray. Waxaa meesha ka maqan dalab ay murashaxiinta iyo bulshada rayidku ku doonayeen in ay shirkan qayb kaga noqdaan, walow lagu wado inay murashaxiintu isla maalintaasi la kulmaan Ra'iisul Wasaare Roble. Waa taa, iminkana waxaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale faraba'an ku haya cudurka korona oo ay dadku si tarab tarab ah ugu dhimanayaan, balse walow uu liito taxadarka dadweynuhu, waxaa sidoo kale weli maqan doorkii dowladda federaalka oo jahawareer ku muujinaysa wixii ay samayn lahayd. Wasiiradda caafimaadka Doctor Fawsiya Abikar ayaa muujisay inaanu jirin wax qorsho ah oo uga degsan la tacaalidda cudurka, sida in la furo xarumo dheeraad ah oo dadka lagu daaweeyo, balse waxa ay soo qortay in loo baahan yahay in xayiraad la soo rogo. Xakamaynta faafidda cudurka korona ee sanadkii tegey waxaa qayb weyn ka qaatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaan waddanka, ayay soo qortay Doctor Fawsiya. Mar kale waxa aan soo jeedinnay in xayiraadihii la soo rogo si looga hortago faafidda heerkeeda sii kordhaya ee hadda aynu arkayna, ayay raacisay. Dad badan ayaa qaba in dowladda federaalka mar hore looga baahnaa inay hakiso duulimaadyada ka imaanaya dalalka uu ka dilaacay nuuca cusub ee koroonuhu, sida UK, Koonfur Afrika iyo wixii la mid ah, balse taasi haba joogtay ay iyadu dibadbaxyo ku qabanaysay magaalada Muqdisho dabayaaqadii bishii hore. Haatan.
Wasaaraddii u xil saarneed la tacaalidda cudurka ayaa cid aan la aqoonin ka codsanaysaa in xayiraad la soo rogo, halkii ay ahayd in la saaro koox howleed arrintan la tacaasha oo deeto dadweynaha warbasi la hor timaada. Waa tahay, iminkana Daaha Saalax waa wiil Soomaali ah oo isagoo 4 jir ah 1990-kii ay qoyskiisa kala soo qaxeen Soomaaliya, kuwaasoo degay magaalada Manchester ee UK. Balse Saalax waxuu haatan caawinayaa dadka kale ee sida isaga qaxootiga ah. Saalax oo injineer ah ayaa toddobaadkan u safray gobolka Koonfur Bari ee Turkiga dhaca ee Sanlurfa, kuwaasoo sida isaga ku dhacday ka soo cararay dagaalada iyo culaadda ka ogan dalkooda oo xad la leh gobolka Sanlurfa. Saalax ayaa deeto markii uu silaca dadka ka arkay baraha bulshada waxa uu la xidhiiray NGO maxalli ah oo la yidhaahdo Rahmed, kuwaasoo uu u geeyey deeq kaash lacageed ah uu u soo ururiyey si dadkani loogu caawiyo. "Waan jeclahay Turkiga, maxaa yeelay waxay caawiyaan qaxootiga. Waan jeclahay Sanlurfa xataa, waayo si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen," ayuu yidhi Saalax oo u mahad celiyey isxilqaamayaasha Rahmed mar uu la hadlay Ihlas. Mahmed Dogan oo ah madaxa NGO-ga ayaa u mahad celiyey Saalax oo gargaar kale keeni doona 2 bilood kadib, isagoo sheegay inuu noqday buundo isku xidhaysa qaxootigan iyo dalka UK. Turkiga ayaa haya 3.6 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah, kuwaasoo ah kuwa ugu badan ee ku nool dal dunida ka tirsan iyagoo qaxooti ah tan iyo bilowgii dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay 2011-kii, iyadoo ay Turkigu sheegaan inay 40 bilyan oo dollar ay ku qarash garaysay qaxootiga Suuriya iyo xitaa kuwa ku barakacay meelaha ay Turkigu gaari karaan ee gudaha Syriya. Waa tahay, iminkana saxaafadda Gariiga ayaa qoraysa warar sheegaya in Masar ay qaadatay mowqif raacsan midka Turkiga marka ay timaado sida loo kala leeyahay aagga gaarka ah ee bariga Badda Dhexe, taasoo keeni karta in Qaahira iyo Ankara ay heshiis ka gaaraan arrintan. Maalinlaha Gariiga ah ee Kathimerini ayaa sheegaya qariiradda aagga bari ay haatan Masar u guuxday uu yahay midka ay Turkigu u gudbiyeen Qaramada Midoobay kadib heshiiskii Turkiga iyo Libiya Nofembar 2019-kii. Warqaadka ayaa intaasi raaciyey in mowqifka Masar uu ka dhigan yahay inaysan doonaynin in ay ku lug yeeshaan muran Turkiga iyo Gariiga ee ka taagan gobolkaasi, gaar ahaana dhanka Qubrus. Kathimerini ayaa sidoo kale sheegay in walow aan tallaabadani loo qaadan karin heshiis deg deg ah oo dhacay, ay misna ka dhigan tahay in Qaahira ay calan cad u walfinayso Ankara, taasoo keeni karta heshiis iyo wadahadallo dhex mara mustaqbalka. Masar iyo Gariiga oo ka dabaaqayay midkii dhex maray Turkiga iyo Libiya ayaa iyaguna heshiis gaaray Agosto 2020-kii, kaasoo kala calaamadaynayay aagga gaarka ah ee labada dal ee bariga Badda Cad. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka kala gedisan eed kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa lagu riday xukun 3 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi la xidhiira musuq maasuq. Laba ka mid ah sannadahaasi ayaa la hakiyey dhaqangalkooda. Mister Sarkozy ayaa lagu caddeeyey inuu sannadkii 2014-kii isku dayey inuu laaluush siiyo garsoore maxkamadeed, markaas oo ahayd xilligii uu xafiiska baneeyey. Waxa uu garsooraha u ballan qaaday inuu shaqo muhiim ah sii doono haddii uu soo gudbiyo xog ku saabsan kiis kale oo loo haystay siyaasigan. Sarkozy oo 66 jir ah waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee ugu horreeyey ee dalka Faransiiska xabsi lagu dhigo. Qaareenkiisa ayaa sheegay inuu xukunkan raacfaan ka qaadanayo. Sarkozy xor ayuu sii ahaan doonaa inta uu socdo hannaanka raacfaanka oo qaadan karaa sannado kale. Xukunka ay maanta soo saartay maxkamadda oo ay ku dhawaaqday garsoore Christine Mée ayaa ka dhigan in Sarkozy uu xabsi hal sano ah ku qaadan karo gurigiisa halkii uu xabsi caadi ah ka aadi lahaa. Waxaase muddadaasi uu xabsi guriga ku jiro lagu rakibi doonaa qalab dhaqdhaqaaqiisa la soconaya. Siyaasigan qaran raadiska ah wuxuu ogaa in waxa uu samaynayay ay qalad ahayd, ayay tiri garsooraha, iyadoo intaasna ku dartay in ficiladiisa iyo ficilada qareenkiisa ay shacabka tuseen sawir aad u xun oo dhinaca cadaaladda ah. Go'aankan maxkamadeed ayaa noqonaya kii Ugu weynaa ee Faransiiska ka dhaca wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Hal madaxweyne oo kale ayaa lagu maxkamadeeyey Faransiiska, wuxuuna ahaa kii ka horreeyey Sarkozy oo lagu magacaabo Jacques, kaasoo lagu riday xukun 2 sano oo xadhig ah, balse la iska laalay sannadkii 2000. Chirac ayaa geeriyooday sannadkii 2019-kii. Nicolas Sarkozy waxa uu Faransiiska madaxweyne ka soo noqday hal muddo xileed oo 5 sano ah, taasoo ka soo bilaabatay sannadkii 2007-dii. Waxa uu waddanka ka hirgeliyey shuruuc adag oo ka dhan ah soogolootiga, wuxuuna isku dayey inuu isbeddel ku sameeyo dhalaalaha Faransiiska, laakiin intii uu madaxweynaha ahaa waxaa xafiiska hareeyey dhaleecooyin ku aadan xasrado dhaqaale. Magiciisa waxa uu sii weynaaday markii uu sannadkii 2008-dii guursaday fanaanadda caanka ah ee lagu magacaabo Carla Bruni. Sannadkii 2012-kii waxa uu ku guuldaraystay doorashadii uu ku damacsanaa in dib xafiiska loogu soo celiyo muddo xileed kale. Waxaa tartanka uga guulaystay François Hollande. Tan iyo markii uu xilka ka degey waxaa daba socday dacwado iyo baaritaano la xidhiira faldambideedyo lagu eedaynayey. Sannadkii 2017-kii ayuu isku dayey inuu siyaasadda ku soo rogaal celiyo, laakiin waa uu ku guuldaraystay kadib markii uu xisbigiisa ay siyaasi kale u xusheen inuu xilka madaxweynaha ugu tartamo. Nicolas Sarkozy ayaa sidoo kale wajahaya dacwad la xidhiirta inuu hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi ka helay garab caawinaad ah oo ku maaraynayay ololihii doorashada uu gelayey sannadkii 2007-dii. Sannadkii 2013-kii Faransiiska ayaa furay baaritaan ka dhan ah ololihii doorashada ee Mister Sarkozy kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu ka faa'iidaystay lacaga malaayiin yuuro ah oo si sharci darro ah looga qaatay Khadaafi. Eedeymahan markii ugu horraysay waxaa shaaciyey ganacsadaha Faransiiska ah balse asal ahaan ka soo jeeda Lubnaan ee lagu magacaabo Siyaad, iyadoo ay u markhaati fureen qaar ka mid ah saraakiishii xukuumaddii Khadaafi. Bishii Nofembar ee sannadkii 2016-kii Mister Takieddine ayaa warbaahinta Faransiiska u sheegay in muddadii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2007-dii uu lacago ku wareejiyey Mister Sarkozy iyo Kalondi oo ahaa madaxii golaha wasiirada. Mister Takieddine waxa uu sheegay in lacagta ay ka timid Khadaafi isku darkeeduna uu ahaa 5 milyan ilaa 6 milyan oo yuuro. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday baaritaanka la xidhiira arrintan. Ugu dambeynna, guddoonkii hore ee Barcelona Josep Maria ayaa ka mid ah dhowr nin oo ka tirsanaa maamulka Barcelona oo ay xabsiga u taxaabeen booliiska Catalonia kadib markii weerar lagu qaaday xafiisyadooda iyadoo musuq loo haysto. Booliiska Catalan ee Mossos ayaa weerar ku qaaday tasiilaadka naadiga goordhoweyd, iyagoo soo qabtay dhowr qof oo kale oo aan weli la kashifin kuwa ay yihiin, balse waa laba ilaa saddex qofood. Bartomeu ayaan wax hawl ah u haynin camaaliqada Catalonia tan iyo markii ay iscasileen isaga iyo guddigiisa fulintu bishii markii ay ahayd sannadkii tegey. Waxaa guddoomiyihii hore laga soo xiray isagoo ku sugan gurigiisa. Fadeexad loogu magacdaray Barçagate ayaa soo daahirtay, taasoo ku saabsan helitaanka dokumentiyo muujinaya in kooxda Barcelona lafteeda ay lacag ku bixinaysay iyadoo dhinac saddexaad adeegsanaysa sidii loo sumcadili lahaa rag ka tirsan isla kooxda sida Messi iyo weliba Gerard, sida uu kashifay El Larguero oo ka tirsan Cadena SER. Waxay arrintani salka la gelaysaa Porto iyo raggii la shaqaynayay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.